Shirkii dib u heshiisiinta dadka dega gobolka Hiiraan oo ka soconaya magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Bulshada degta gobolada dhexe oo dhaliilo u soo jeediyey madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya. In ka badan 750 qoys oo ka yimid dalka Yemen oo soo gaaray magaalada Boosaaso. Ciidamada daraawiishta Puntland oo maanta meel fagaaraha ku gubay dhuxul, iyadoo dowladda horay u mamnuucday ka ganacsiga dhuxusha. Qaar ka tirsan xildhibaanada Baarlamaanka Jubbaland oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Iyo wararkii ugu dambeeyey ee waddankana Britain iyo xubintii Kickoff. U diyaar garooba qadar yar oo adeega bulshada, daawadayaal. Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Royal TV oo xilligan si toosa idinkaga imaanaya istuudiyaha Royal uu ku leeyahay galbeedka magaalada London. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdinaasir Xaaji Xuseen. Bulshada degta gobolada dhexe dalka Soomaaliya ayaa waxay dhaliilo usoo jeediyeen madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya heshiiskii Garoowe. Warbixin arrintaasi ku saabsan magaalada Cadaado waxa ay nooga soo dirtay wariyaheena Nasrakiin Xaashi Nuure.
Kulankan ay isugu yimaadeen odayaal, haween, nabadoono, ugaasyo iyo waxgaradka dega gobolada Mudug iyo Galgaduud ayaa ahaa mid ay ku dhaliilayeen heshiiskii uu dhowaan uu madaxweynaha Soomaaliya ku saxiixay in gobol iyo bar uu noqon doono maamulka lagu wado in loo sameynayo gobolada dhexe ee Soomaaliya. Qaar ka tirsanaa nabadoonadii, ugaasyadii iyo haweenkii kulanka ka hadlay ayaa sheegay in gobolka Mudug uu yahay mid ay u madax bannaan yihiin dadka dega, uuna ka mid noqon doono asagoo dhammaystiran maamulka loo yagleelayo Galgaduud iyo Mudug. Waxayna hadalkoodii ku dareen in madaxweynaha uu ku qaldanaa heshiiskii uu la galay maamulka Puntland oo ku andacooday in qaybo ka mida Mudug uu hoos tago maamulkaasi, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Meelo badan naga soo wajahayso dal iyo dibadba ah. Arrintaas waxaan leeyahay waa in si wada jir ah arrintaas maaragtay looga hortaga. Cid kasta oo isku dayda inay caqabad shirkaa ku dhigto, ama dalka ha joogeen ama dibadda ha jireen ama daris ha ahaadeen, cid kasta oo isku dayda shirkaa inay caqabad u dhigto waa in laga gaashaanto wey, si wada jira looga hortago wey.
Taariikhda dib u raac. Meeshii Talyaaniga ku qanjira waa Bacaadweyne, Gaalkacyo 40 kilomitir waqooyiga ka xigta. Xuduudda Mudugna waa Burtinle. Waa ognahay faanka aan la fadhiyin meeshana. Waxaan u malaynayaa inaan ugu noqon doono taariikhda, inaan dib u raaci doono siyaasadda caayada iyo dacaayadda ay gobollada dhexe ka dhex baxeen. Haddii madaxweynuhu yiri gobol kaliya ha laga dhigo, wax ha ka fiirsha dastuurka, laba gobol iyo wixii ka badan inay israac.
Waxaan uga hadlayaa anu saddex kelmadood. Kelmadda ugu horraysa, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud asagaa ku dhawaaqay in laysku daray oo la dhisahayo Mudug iyo Galgaduud, asagaa ku dhawaaqay. Haddii uu meeshuu tagaba qolada u tagtu u tagaa siday rabtaa ay u yeelana, waxaa lumaysa kalsoonidii madaxweynaha ummadda Soomaaliya. Waxaan leenahay Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweyneheenni, raalli baan ka nahay. Waxaan codsanaynaa inuu ka laabto hadalkii uu Garowga ka sheegay oo la yidhi dad ku dhashay Mudug ma tegi karaan gobollada dhexe, ummadda Soomaaliyeedna waa ku gaf. Madaxweynuhu wuxuu sheegana maaha. Waxaan leenahay Cabdiwali Caligaas, waxaad ka fekeraysaa haddii gobollada dhexe ay dhismaan waxaa kaa go'ahaya dhaqaalihii ka imaan jiray ilaa Jowhar ka imaan jiray baa go'aysaad aaminsan tahay. Waxaan leenahay Ilaahay ku abuurtay aamin, mufaqada Ilaahay baa qoray, waxaad rabto Ilaah baa shala kuugu talagalay.
Waxaan ka talinaynaa masiirka ummadda, waxaan ka talinaynaa iyaayaha ummadda, waxaan ka talinaynaa inaan noolaano. Ninkii nolol noo diidow waad raalli ahaanaysaa. Maanta waa soo jeednaa saqiirkeennaa ka shaqaynaya dowladda. Ma aha xilligii wax naloo yeerin jiray. Waxaan leenahay madaxweyne, mas-uul ayaa tahay, saas daraaddeed waa in hadalkaaga ceyriin iyo biseel iyo cucod uusan noqonin, waa in go-aankaaga mid u ahaadaa. Mudugna waxaan leenahay ma kala goyn karto.
Ugu dambeyntii waxaa soo xiray hadaladii laga soo jeedinayay kulankaasi Caaqil Xasan Cilmi Kaasho oo tilmaamay inaysan wax wanaagsan ahayn in la carqaladeeyo midnimada labada gobol ee Mudug iyo Galgaduud, loona baahan yahay in Madaxweyne Xasan Sheekh uu ka laabto saxiixii uu ku saxiixay magaalada Garowe.
Dadkanina waxa uu kala yahay male, waa dad wada dhashay, waa dad isku diina, waa dad isku degaana. Waxaan difaacaynaa ayaga weeye, qayb ka mid a oo aan wax wada leenahay oo aan soo dhoweynayno weeye. Waxaan ugu baaqaynaa ayaga marka culuma awdiinka iyo waxgaradka iyo shacabka kuma wajahna hadalkayaga iyo ujeeddadayada iyo hadafkaan isugu nimid, ayaga badbaadadooda weeye. Waxaad moodaa go'aankii Garowe lagu dhiibay hubka in la iskugu kaayo dhiibay. Waxaan rabnaa saan u garannay inaad u garataan oo aad ka hadashaan oo aad naguna raacdaan. Waxa aan wada leennahana aan wada difaacno, waxbaan wada leennahay. Intaas waxaan uga baxayaa xagga iyo Mudug iyo Galgaduud arrintii ku saabsanayd. Waxaan u soo noqonayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qofka bini aadamkaahi qalad waa geli karaa, haddii loo sheegana inuu isi saxa la rabaa. Annagu waxaan u aragnaa inaad ku qaldantay sharcigii iyo dastuurkii dalka u yaallay. Dastuurka iyo sharcigana dad baan u samaysannay. Haddii aadan codka yaga apologize ku bixin, waxaan faraynaa baarlamaanka guud ahaan, sharci dejiyaantii weeye, shacabka ayaad ka wakiiltihiin. Dastuurkiina waa la burburiyey, shacabkiina hubbaa la iskugu dhiibay. Waa inaad ka xisaabtantaan oo waajibkiina gudataan.
Dhowaan ayay ahayd markii ay soo shaacbaxday inay heshiis wada gaareen dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamul goboleedka Puntland. Heshiiskaas ayaana ahaa inuu ka dhexeeyo gobolka Mudug maamul goboleedyada Puntland iyo Galmudug. Markii ay arrintaasi soo shaacbaxday wixii ka dambeeyena waxa isi soo tarayay cambaareynta iyo dhaliisha ay usoo jeedinayaan bulshada degan labada gobol ee Mudug iyo Galgaduud. Saxiixayaashii saxiixay heshiiskaasi oo hormuud ay u ahaayeen madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Cabdiweli Sheekh Cali Gaas. Nasrakiin Xaashi Noore, Royal TV, magaalada Cadaado.
Xildhibaanad Caashe Xaaji Cilmi ayaa maanta waxaa si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Cadaado ee xarunta Ximan iyo Xeeb. Warbixin arrintaasi ku saabsan Cadaado waxaa inooga soo dirtay waryaheena Safiya Sheekh Cali.
Wafdi heer federaal oo horkacaysa xildhibaanad Caashe Xaaji Cilmi oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka dowladda Soomaaliya ee maanta soo gaaray magaalada Cadaado ee xarunta maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Ximan iyo Xeeba, waxaana garoonka diyaaradaha magaalada Cadaado kusoo dhaweeyey wafdiga ka yimid magaalada Muqdisho wasiiro ka tirsan maamulka Ximan iyo Xeeba, maamulka degmada, ururada haweenka ka dhisan gobolada dhexe ee dalka, dhalinyaro, waxgarad iyo barbaarta gaashaaban oo martida kusoo dhaweeyay cayaar dhaqameed ay ugu talagaleen. Waftiga ayaa loo soo gudbiyey magaalada, waxaana xildhibaanada Caashe Xaaji Cilmi ay si kooban warfideenka kula hadashay howlka shirarka xarunta madaxtooyada ee magaalada Cadaado.
Ergada dadka Soomaaliyeed ee gobollada dhexe ku nool ee u fadhiya inay ku samaystaan dowladdii gobollada dhexe, dadka ergada oo soo dhawayntayda ka qayb galay oo haween leh, odayaal leh, dhallinyaro leh, fanaaniinta iyo ciyaaryahanadii leh, dhammaantiin waxaan si kal iyo laab ah, walaalnimo leh, qiiro leh, soomaalinimo leh aan idinku leeyahay, waxaan aada ugu faraxsannahay soo dhoweynta aadna soo dhoweyseen ood nagu soo dhoweyseen madasha aada ugu ballansan tihiin in maamul aada u midaysan tihiin dowlad goboleed gobollada dhexe ay leeyihiin inaan idinkugu nimaadno. Waa idinsoo booqanay, waa idiin nimid, dareenkeegaa idinla jira, qalbigeegaa idinla jira, waa idinla joogi doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo maalmahan soo socda. Waa la daalan yahay, dadkii waa kala tageen, qoraxdu waa kulushahay, annagu waa soo daahnay. Waxaan idin leenahay waa idinka guddoonay qalbigii diiranaa ood nagu soo dhaweyseen. Waa idinla joognaa, waa isku joognaa, waa wada hadli doonaa. Aad baad u mahadsan.
Safiya Sheekh Cali, Telefishinka Royal, Cadaado.
Shirkii dib u heshiisiinta dadka dega gobolka Hiiraan oo weli ka soconaya magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Faahfaahin arrintaasi ku saabsan Beledweyne waxaa inooga soo diray wariyaheena Xuseen Cabdi Jimcaale Diini.
Shirka dib u heshiisiinta dadka dega gobolka Hiiraan oo si habsami leh uga soconaya magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan wejigiisa koowaad ayaa maanta waxaa lagu heshiisiiyey dhowr beelood oo walaala ah islamarkaana wadadega gobolka Hiiraan. Nabadoon Qaalib Cabdi Jimcaale oo ka mid ah qabanqaabiyaasha shirka dib u heshiisiinta ayaa ugu horreyn saxaafadda faahfaahin ka siiyey inta maalmood uu shirka socday iyo waxyaabihii u qabsoomay.
Maanta waa maalintii shanaad. Beelaha reer Hiiraan oo kulligood labalaba isku maray oo 10 beeloodba maalin ay fadhiso ayaa maanta maalintii shanaad ay tahay. Si fiican ayaynay u heshiiyeen, wixii khilaafaad oo dhexdooda ana si wanaagsan ayay u xalliyeen. Insha Allah waxaana rajaynaynaa beelaha ka maqan, beelahaas gacan furan, gacmo furan aan ku soo dhowaynaynaa inay shirka ku soo biiraan, ay dhammaystiraan. Waxaana rajaynaynaa reer Hiiraan baryaha soo socda ama maalmaha ama sitimaanada soo socda in reer Hiiraan oo heshiiyey oo walaalo ah inay bilowdaan arrimahooda kaleeto u yaalla ayaan rajaynaynaa.
Odayaal iyo waxgarad matalaya qaar ka mid ah beelaha gobolka Hiiraan oo maanta heshiiska la kala dhex dhigay ayaa halkaasi ka hadlay soona dhoweeyay heshiiska maanta.
Waxaan ugu mahad celinaynaa walaalahayda beesha reer Habargidir oo aanu walaalaha nahay, oo aan kumanaal sannadood iyo kumanaal sannadood aan deriska ahayn, oon walaalaha ahayn, dhaqanka Hiiraan aan walaal ku nahay, dhaqanka islaamnimada aan walaal ku nahay, inaanu heshiinay. Waa heshiiskeena, waa kii uun maalintii hore u ahay, weligii moo soconay.
Meeshan waxaa isugu imaanay nabadayn in muxuu darku beelaha wixii khilaafada 25 sano soo dhex maray inay ka heshiiyaan, in muxuu darku beel walba beesha kale ay aragto, muxuu darku ilaa maalinku shirka fur maanta arrimahaasaan ku dhex jirnay. Insha Allah waana lagu guulaystay.
Oon annaga la heshiinay waa beesha Sheekhaaleed. Sheekhaal awalba culumay ahayd, annagana lamidaan lahayn. Waxaan ku rahay waa qur-aanka iyo laylahay iyo looxdaas u haynay. Ilaahay kor ha naga wada dhigo. Waa heshiinay, waxbana ma dhexoolin, ficilna ma dhex marin, firo kaloo gaar ina nama dhex marin. Waxaan iskugu nimid un si wanaag eh. Wixii khaldan oo annaga na ag joogo, ninkii dulman, undur akhaaka daaliman oo madluuman, war kii dulmanowsan wax ugu qabanaa, kii laga dulmayowsan wax ugu qabanaa. Intaanu baan iskugu nimid, wanaag asaga hayn waa isla garanay.
Midda labaad, dib u heshiisiintan maalinkii Jimcaad soo bilaabatay si wanaaga ayay ku socotaa. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay inuu noo sii siyaadiyo oo nusqaan uu ku ilaaliyo. Walaalaha ka maqanay waxaan ugu baaqaynaa, nabaddu waa noo wada dan, aan wada hadalnana ceeb ma ah. Labadii wada hadasho ayaa taladu u toostaa. Aan wada tashanay, walaalahayo nagu soo biira.
Heshiis baan nahay, heshiis baan nahay. Reer Hiiraan haddaan nahay, reer Hiiraan waxaan kala dardaarmaya.
Waxaan halkan ku heshiinay beesha Baadicadde. Annaga waxaan ka mid ahay nabadoonnada gobolka Hiiraan ka tirsan. Gebigeennaba waxaan ka samaysnay nabadayn. Nabadayntii haddaan helnay, nalala qalqaaliyey, naloo taam yeelay, aad baan ugu mahad celinaa, waan ku faraxsanna.
Xuseen Cabdi Jimcaale Diini, telefishinka caalamiga Royal, Beledweyne.
Hogaanka asxaabta mucaaradka Somaliland ayaa kulan la qaatay guddigii loo xilsaaray kasoo tala bixinta muddo kordhinta loo sameynayo xukuumadda Somaliland. Warbixin arrintaasi ku saabsan magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland waxaa inooga soo diray wariyaheena Faysal Maxamed Aadan FIFA.
Laga soo bilaabo 8-dii subaxnimo ee saacadda Geeska Afrika waxaa ka soconaya xarunta aqalka golaha odayaasha ee guurtida kulamo gaargaara oo guddidii loo xidhsaaray ka tala bixinta muddo kordhinta xukuumadda loo samaynayo ay la qaadanaysa hogaanka sare ee asxaabta mucaaradka ee Somaliland. Ugu horeyn waxay guddidu kulan gaara la qaateen xubno ka mid ah hogaanka sare xisbiga mucaaradka ee UCID. Kulankaasi oo soconayay saacado kooban kadib waxaa warbaahinta faahfaahin dheeraada ka siiyey Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID.
Waxaanu anagu siinay horta marka hore waxaan uga sheekaynay magaranaysaayey xaaladda guud ee adduunka, siyaasaddeena dibadda iyo arrimaha gudaha, waxyaalaha ina hortaagan, inagu xeeran, baahida loo qabo in dadkan la mideeyo. Waxaanu ku soo gunaanadnaa in maanta maadaama wakti la cayimay oo commissionkii timetableka loo diray oo cayimay, in wax laga dooda aanay jirin, ay tahay un dee arrintaas la xalaaleeyo, lagu duceeyo, laguna dhaqaaqo. Muddadaas ka hadhay doorashadana wixii qabyo ah Sidii loo qabyo tiri lahaa in lagu dhaqaaqa weeye, ee loo baahnayn badde in shir dambe iyo wadatashi laga galo. Berigii hore ayna wadatashiga geli jirnay waktiguma cayimneen, laakiin hadda waqtigii waa la cayimay. Maalin kasta waxaa.
Wasiirka wasaaradda haweenka Puntland oo maanta tababar lagu baranayay salaada u qabatay qaar ka mid ah haweenka ku dhaqan magaalada Garoowe. Warbixin arrintaasi ku saabsan Garoowe waxaa inooga soo diray wariyaheena Jaamac Cabdiraxmaan Axmed.
Tababarkan lagu baranayay aqoonta salaada ayaa waxaa soo qabanqaabisay Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Arrimaha Qoyska dowladda Puntland, waxaana kasoo qaybgalay xubno ka socday xaafadaha magaalada Garowe, ardayda jaamacadaha, barakacayaasha, shaqaalaha qaar ka mida wasaaradaha Puntland iyo culimo awdiin. Kulanka ayaa inta uu socdo waxaa lagu baran doonaa axkaamta salaada iyo sida loo ilaaliyo. Ugu horeyna Xaliime Maxamed Faarax, agaasimaha waaxda awqaafta iyo arrimaha diinta ee wasaaradda haweenka, ayaa faahfaahin ka bixisay ujeedada kulanka.
Markaa sidaa darteed waxaan oo wasaaradda maxay tahay horumarinta iyo arrimaha qoyska oo ay dardargelisay inay barnaamijkan 2 beri ay qabato oo ay wado oo laga faa'iidaysto oo arrimaha bulshada oo dhan ay ka faa'iidaystaan, dhallinyarada, haweenka, kulli ay ka faa'iidaystaan. Mar kastana waxa weeye way fiican tahay inaynu Ilaahay Rabbiga subxaana wa tacaala aynu isxasuusino cabsida Eebe, waxa xunna iska reebno, waxa fiicanna isfarno.
Sheekh Macalin Yaasiin oo ka mid ah culummada kasoo qayb gashay kulanka isla markaana tababarkan bixinaya ayaa ka hadlay muhiimadda salaadu ay leedahay.
Maanta hoolkan waxaa loo fadhiyaa in lagu barto salaada, in qofku addoonnimadiisii kuwa ku muujiyo isagoo baranaya una raacaya dariiqa Nebi Maxamed sal ly slam uu ku muujin jiray. Aad baan ugu mahad celinaynaa dadkii soo abaabulay, aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan leenahay Allah ka abaalmariyo. Macno male adduunku wuu dhammaadaa, waa laba beri waana dhammaanaya. Qof kastoo lacag leh lacagtu waa ka dhammaataa, qof kastoo faqrigana faqrigu intuu ka dhammaado qani noqdaa. Laakiin aqoonta diinta Ilaahay la barto ma dhammaato. Nebigu sal allahu alay wasalam wuxuu yidhi: "Salluu kamaa ra'aytumuunii usalli." U tukada saad ii aragteen anoo u tukanaya. Sidii Nebi Maxamed u tukan jiray baa laynaka rabaa sala allahu alay wasalam.
Ugu dambeyntiina wasiirka wasaaradda haweenka iyo horumarinta arrimaha qoyska Puntland, Anise Cabdulqaadir Xaaji Muumin, oo kulanka furtay ayaa ka hadashay muhiimadda ay leedahay barashada diintu, waxaana ay sheegtay in barnaamijyada noocan oo kale ah ay joogtayn doonto.
Dabcan marka asbaabaha aanu u agaasinay tababarkan ayaa horta bal aanu isla fahanna waxyaalaha qeexaya qofka bini aadanka ah. Markii laga soo tago soomaalinimo iyo bini aadannimo, waa islaamnimo. Qabiil maaha muhiim, qabiilku waa un aqoonsi. Laakiin haddaad adiga aanan ku garanayn maanta, aadana Soomaali ahayn, laakiin aad asturan tahay, waxaa ii maxay ahayd cad inaad qof muslima tahay. Waxyaalihii marka shuruudahana looga baahnaa inaanu la nimaadno ee caddaynaya inaanu dad islaama nahay oo ay salaada ka mid tahay, waa inaan qeexi karno habkii loo agaasimi lahaa. Sideedana cilmiga taaka taaka weeyaan waxa loo kororsanayo. Salaada haddaanu ka gudubno, waxaan jecelnahay wacyigelinta inaan sii badino. Nabadayn baan mar walba ka hadalnaa. Nabadaynta maaha qabaa'ilada keliya inaysa soo hor fadhiistaan. Diiniyan dad islaam aanu nahay. Meeshaan isjeclaan lahayn, is-horumarin lahayn, isgacan qaban lahayn, ka shaqayn lahayn, sidaan isku fahmi lahayn, iskuna taageeri lahayn, baana waxaan ka shaqaynaynaa aan isku faquuqno qabiil ahaan, ka reer hoose ahaan, ka dhaqaale ahaan, iyo hadba intii wax haysataa oo isle waad ka gacan sarraysaa dadka kale. Laakiin waa inaan fahmi karno inaan inagoo dhan wada siman nahay. Keena noogu nasabsan oo noogu wanaagsan uu yahay kan Ilaahay noogugu dhow. Kollay bilow buu noo yahay tababarkan. Tababaro kale inaanu qabanaanu jecelnahay, inaanu ka qayb qaadano horumarka dalkii dadka, oga qayb qaadana dhanka diinta, oga qayb qaadana dhankii aan aqliga naga sare oga dhigi lahayn. Ummadda horumarta nagama aqli badna, nagama nasabsana. Sida dhabta ah Ilaahay inagaa uga dhow. Ummadda Nebi Maxamed baanu ka tirsannahay, laakiin ficilkii baa naga maqan. Ficilkana waan la iman karnaa insha Allah biidnillahi kariim. Idinna waxaan rajaynayaa inaad faafisaan cilmigaas, inaad dadka ugu yeertaan, dumarka markay isu yimaadaan oo kale khaasatan.
Jaamac Cabdiraxmaan Axmed, Royal TV, Garowe.
Ciidamada daraawiishta Puntland ayaa meel fagaaraha ku gubay dhuxul, iyadoo dowladana horay u mamnuucday ka ganacsiga dhuxusha. Warbixin arrintaasi ku saabsan Boosaaso waxaa inaga soo diray wariyaheena Axmed Muuse Cali, Axmed Joker.
Horey ayaa dowladda Puntland uga hadashay nabaadguurka deegaanka, gaar ahaan dhirjarista, si loo xakameeyo xaalufka ba'an ee deegaanka, iyadoo gobolada dalka qaybo ka mid ah ay ka socdaan dhirjaris ba'an oo lagu hayo dhinaca deegaanka. Howlgal ku aadan la dagaalanka xaalufku ay sameeyeen ciidamada daraawiishta aagga Jimbac ayaa waxa ay qabteen gaadiid wada xaabo iyo dhuxul. Xaabada iyo dhuxusha ay qabteen ciidamada daraawiishta Puntland ee aagga Jimbac ayaa ahaa kuwo hab ganacsi loogu waday gudaha magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Si dadka habka ganacsi ugu jira dhuxusha ay u ogaadaan in dowladdu dagaal adag kula jirto ka ganacsiga dhuxusha, ayaa saraakiisha ciidamada daraawiishtu meel fagaara ah ku gubeen dhuxusha ay qabteen. Gaashaanle sare Maxamed Saalax Jaamac Tusbaxle, taliyaha ciidamada daraawiishta aagga deegaanka Laasqoray, ayaa ka hadlay gubista dhuxushaasi.
Hadda waxaa weeyaan halkaa xaabada dhuxusha taalla waxaa laga gooyey waa dhirtii qoyanayd oo nooluhu ay ku noolaayeen wey. Waxaa halka xaaba taallana waa geedkii qoyanaa oo isaguna la midka ahaa dhuxusha ka sii sarreeyey oo qoyan oo la soo jaray, oo hadda dhirtaas ay tahay dhirgooda qoyan gebigeedu maca xaaba laga soo dhigay, qaybna dhuxul laga soo dhigay. Sababtana u kalliftay ama dowladda Puntland ee wareegtada uga soo saartay waa sidaa weeye, xaalufinta dhulka weeye. In dhulkii la nabaadguuriyo oo la jinguuriyo ayaa dadka qaybtiis rabaanin. Dowladda iyo wixii la shaqaynaya iyo ciidamaduna waxaa weeyaan waa la dabar goynayaa. Ninkii dib ugu noqdana waxaa laga qaadaya tallaabo sharciya laga qaadaya.
Felis Faarax Maxamed waxay ka mid tahay haweenka habka ganacsi uga faa'iidaysta dhuxusha, waana mulkiilihii dhuxusha ay gubeen ciidamada daraawiishta Puntland.
Annagu waxaanu nahay gabdhahii watay xoolaha meesha ku gubtay. Waxa weeye waxaa naga qabtay isbaarada nimanka jooga, wayna naga daadiyeen gaarigiina, naga qabteen dhuxushiina waataa hadda dabka ku socdo. Wax dagniina oo dowladuna siisana ma jirto, wax aanu horena loo ku sheegana ma jirto. $6,000 baa gaariga ii saaraa, hantidaydii halkaasaan ku waayay.
Inkasta oo mas-uuliyiinta dowladda Puntland ay muddooyinkii u dambeeyey ay fariin adag warbaahinta u marinayeen dadka ku howlan dhirjarista iyo ka ganacsiga dhuxusha, Felis Faarax Maxamed waxay sheegtay in aysan warbaahinta arrintaasi kala socon.
Kama maqal, kama maqal. Anigu si aan uga shaqaynaya xamaalataana waa ka xamaalanayay, sidii aan uga xamaalanaya baan welina uga xamaalanayaa. Adduunka shaqo ma jirto, waa burbur, nin waliba waa xamaashaa. Iskoolaanu ka bixinaynay, caruuraanu ka biilanaynay, 6000 baanu wadanay, waatan halkaa ku shidan. Wax waroo ka noolna ma leh, waxaan cid aanu ka maqalay ma jirto.
Gaashaanla sare Maxamed Saalax Jaamac Tusbaxle, taliyaha ciidamada daraawiishta aagga deegaanka Laasqoray, ayaa sheegay in ay ka howlgeli doonaan ciidamada daraawiishtu goobo hor leh, ayna la dagaalami doonaan dhinaca dhirjarista iyo dhuxulgurashada.
Waxaan u sheegaynaa iyagana weliba meesha la yidhaahdo Siiban, meesha la yidhahdo Macag oo Boosaaso galbeed ka xigta, waxaan u sheegaynaa inaanu iyana gedin doono ciidan iyo gaadiid geyn doono, sidaa iyo si lamida loo gubi doono baanu usii sheegaynaa. Dadka degan waxaan uga digaynaa haddaad soo qaadaanin dadka halkaa jooga, dalka waxay ka galeen dembi badan iyo dunuub badan bay dalka ka galeen. Waxaan u sheegaynaa iyaga inay iyagu jeel gelayaanin oo jeel mutaysanayaanin macaa gaadiidkooda oo la waraskarayn doono macaa gaadiidkooda baanu iyagana u sheegaynaa.
15-kii Februari 2014-kii aynu soo dhaafnay, wareegto uu soo saaray madaxweynaha dowladda Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa lagu mamnuucay xaalufka deegaanka, ciidamada dowladdana lagu amray fulinta sharciga ilaalinta deegaanka gobolada Puntland. Ma ahan markii ugu horreysay ee ciidamada Puntland ay qabtaan gaadiid ku howlan dhinaca dhuxusha, islamarkaasina u waday hab ganacsi gudaha magaalada Boosaaso. Axmed Muuse Cali, Axmed Jookar, telefishinka caalamiga ee Royal, Boosaaso.
Maayarka Boorama ayaa ka hadlay howlgallo ay fuliyeen oo wadabaneyn ah. Warbixin arrintaasi ku saabsan magaalada Boorama waxaa inooga soo diray wariyaheena Axmed Barakaale.
Iyadoo maalmihii u dambeeyey dowladda hoose ee degmada Boorama ay wadeen howlgallo ay ka bilaabeen oo ay ku baneynayeen qaar ka mid ah wadooyinka magaalada Boorama, ayaa maanta waxaa ka warbixiyey maayirka magaalada Boorama Saleebaan Xasan Xaddi, waxaana uu sheegay in howlgalladani ay wadi doonaan tan iyo inta ay ku banaynayaan wadooyinka xidhan ee magaalada Boorama.
Kulley waad arkaysaan hawsha ugu muhiimsan ee aan maanta doonaya inaan halkan ka gudbiya waxa weeye.
Waxaanu ka shaqaynaa wax cid u gaarama, wax qof iyo laba u gaarama, waa hawl qaran, waa kordhintii bilicda magaalada, waa dejintii iyo nidaamkii wixii dib loo sixi lahaa. Markaa waxaan leeyahay waan bulshada reer Boorama faraya wixii sharci ah ee iyagana wax u taraya, dowladdana wax u taraya, dadkana wax u taraya inay ku dhaqmaan. Xaajiyad baanu microphone saarnay, gaadhiga dowladda hoose u wareegaya maalin walba, dadku u digayaa. Ambalaas baa la soo iibiyey iminka. Ambalaastaa haddii la yidha shaqadii loogu talagalay ha fushato, ma fulin karayso, leanna waddooyinka ay mari lahayn baa la xidhay. Bacadlaha maanta hadduu dabqabsado, meel alla meel ay baashaas u martaa ma jirto.
Geesta kale, waxaa iyaguna cabasho xoogan ka muujiyey dadweynihii danyarta ahaa ee ka ganacsanayay meelahaasi laga burburiyey, oo ay sheegeen in haba yaraatee dowladda hoose ee degmada Boorama aana u qorshaynin meelo ay u guuraan, islamarkaasina taasi ay ku dhacdo burbur iyo dhaqaalo darro kaga timiday howlgalkaasi.
Dowladdu howlgal bay wadaa, howlgalkeega dadku ma diidana shacabku, laakiinse talaa loola leeyahay iyo arrin baa loola leeyahay. Marka iyadoon la wala arrinsan, dad badan oonan u warwahayn oo maan maqlin layma sheegin yidhi baa daf ahaa oo na soo maray. Dadka in loo sii sheego oo loo yimaado oo
Kiish dhuxulaani aqoon baan leenahay, ku dan labaan leenahay, ku dan yar baan leenahay, tu ninkeegu shaqayn baan leenahay, tu aan nin baan hayn baan leenahay. Sideed carruuran halkaa ku dhalay. Caawa haddaan dhalo waan iska soo bariiseeya, waan aaminsanahay ta doolarka qaadata waan ka sii qalbi fiicanahay. Ubax baan leenahay wax noo barta, halkaasaana laga kicinayaa, meelna lama geynayo.
Xukunkani dawladda hoose ka soo fulay waxa weeye annagoo fadhino oo qabar maanta ah oo waxba lanoo sheegin ayaa hantigayagii iyo xoog lanagu muquriyey. Qori dabadii baa lanoo muciinsaday. Qofkii hadlana maxay haydayeen, xoog baa wax lagaga qaadayay. Hantigiisi lama weydiinin, gurigii u dhisnaa waa la jajabiyey, hadduu jiingad yahay waa la burburiyey, hadduu bannaan yahay waa la burburiyey. Dumar waxba lama weydiinin, rag lama boobayna, maati iyo dumar carruura ayaa la boobay. Waxa weeyaan aan qaadanaa nidhi, aan wax ayaga aayar furan oon qaadano, waa la naga diiday. Dee waxaa naloo dumaya miyaa naqaan anagu saaka anagoo nabad iyo caan alaabtii la soo baxnan baa nala buubishay, nalama hadal, si furta nalama odhan hay.
Adigoo ah dhallinyarada magaalada, waalidiinteediina maanta saa loo galay, waxaan ku dhaleecaynayaa dowladda hoose ama ku cambaaraynayaa inay dowladda hoose waddo waa la banneeya, weligeedba waddo waa la bannayn jiray, laakiinse dadka waa lasuu ogeysiiyaa, in laysugu wada darana maaha.
Isku soo wada duuba, dowladda hoose ee degmada Boorama ayaa markastoo ay bilaabayso howlgallada ay ku banaynayso waddooyinka oo ah kuwo loo baahan yahay, ayaa haba yaraatee waxaana jirin qorshooyin ay kaga tashanayaan dadka danyarta ee ka ganacsanaya meelahaasi. Waxaana markasta aad arkaysaa dadkaasi oo ka dacwoonaya, islamarkaasina qaylo dheer ka diraya meheradaha sida badheerhka ah ay uga dumiyaan shaqaalaha dowladda hoose degmada Boorama. Waa Axmed Faarax Barkhad, Axmed Barakaale, telefishanka caalamiga Royal, Boorama.
In ka badan 750 qoys oo qaxooti ah ka yimid dalka Yemen ayaa maanta waxay soo gaareen magaalada Boosaaso. Faahfaahin arrintaasi ku saabsan Boosaaso waxa inooga soo diray wariyaheena Cabdiqani Booska.
Dadkan ayaa tir ahaan dhammaa 750 qoys, kuwaasoo isugu jira carruur, dhalinyaro iyo dad waayeela. Dhammaanna dadkaasi waxaa ka muuqday daal, inkastoo dowladda Puntland dekadda Boosaaso ugu diyaarisay adeegyo isugu jira cunto, daawooyin iyo biyo. Ka hor inta aysan bilaabin dagaalada culus ee ka socda dalka Yemen, waxaa ku sugnaa Soomaali badan, waxaana ku haysteen shaqooyin kala duwan, balse dagaaladii awgood dalkoodii Soomaaliya dib ugu soo laabteen. Imaanshahooda dekadda Boosaaso, TV-ga caalamiga ee Royal ayay u suurta gashay inuu la kulmo qaybo ka mid ah dadkaasi.
Faadumo Macow Cismaanaa la yidhaahdaa. Wallaahi aad bay u xun tahay. Sancaan deganaa, xaafadda Shaarac Qoolaan. Sancoo dhan waa isku wada mid, waana kaaraba. Koronto ma haysano, biyo ma haysano, dhibaato wax noo dhiman oo ma jirto. Dadweynaha bannaanka ku wada nool walaalahooda Soomaalida.